Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: Muqdisho, colku dhac, tuugana kuu ciidamisay. Waa faallo iyo warbixin aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxa uu ka mid noqon doonaa Fanaan Gaarane oo shaaciyey mas-uulkii ka dambeeyey inay NISA dhibaatayso oo godka Jilicow lagu dhibaateeyo. Waxaanu eegi doonnaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha, annagoo inta badan barnaamijkeenna ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno faallada ama warbixintu ciwaankeedu uu yahay Muqdisho, colku dhac, tuugana kuu ciidamisay, oo aanu dhinacyo badan ku jejeexi doonno, meelo badanna ganafka gelin doonno. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal. Fadlan leegaray muuqaalkan si ay dad badan u gaaraan, sidoo kalena sheergaray daawade. Muqdisho, col ku dhac, tuugano kuu ciidamisay, waa faallo uu qoray mid ka mid ahi dadka Soomaaliyeed oo aanu ka soo qaadnay si aanu annaguna idinkugu baahinno oo aanu codkeenna idin saarno si ay idiin soo gaadhaan warbixinta. 1993-dii ciidamadii dowladda Canada geysay Beledweyne, Canadian Airborne Regiment, waxay dhabarka ka toogteen laba nin oo Soomaali ah oo wax hub ah aan wadan. Waxaa kale oo ay silac iyo si foolxun u dileen wiil 16 jir ah oo Soomaaliyeed, Shidane Abuukar Aroore waa Arone, asaga oo baadigoobayay ilmo reerka ka lumay oo ay sidaasi ku qabteen ciidamada Kanadiyanka. Waxaa ciidamadii Canada ee Kanadiyanka, waa Canadian Airborne Regiment, qariyeen dhammaan xadgudubkii ay u geysteen shacabka aan hubeysnayn ee reer Beledweyne 1993-dii. Dhacdadaasi markii laga warhelay, ra-iisul wasaarihii dalka Canada Jean Chrétien wuxuu dhammaan kala diray ciidamadii Canadian Airborne Regiment oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari. General John de Castellane oo ahaa taliyaha ciidamada dalka Canada shaqadii waa laga ceershay. Ninkii bedelay, Air Force General Jean Boyle, asagana shaqadii waa laga ceershay. Dhowr bilood kadib, dhaqaalihii la siin jiray ciidamada dalka Canada waxaa laga goostay 25%. Genaraal Odowaa wuxuu ahaa markaasi 6 sano jir oo dhacdadaasi inuusan xasuusan ayaan u malaynayaa, laakiin Jenaraal Xijaar si fiican ayuu ula socdaa, waayo waa ka da'weyn yahay Jenaraal Odowaa, wuxuuna ka yimid dhanka militariga oo asagu booliis ma ahayn markiisii hore. Sheekadan iskama aanan keenin ee waxaa jirta sabab igu kalifaysa inaan soo qaato. Sababta waxa weeye, ciidamada booliisku iyo ciidamada militariga Soomaaliya waxaa ku jiro tiro yar oo ugu dhex jira ciidamada iyo booliiska inay wax dhacaan oo keliya, kuna adeegtaan hubka, labiska iyo magaca booliiska iyo ciidamada. Waxaa hubanti ah in booliiskan iyo ciidamada militariga xun ee markaasi ku dhafan kuwa wanaagsan in aysan sheegeen ciidamada iyo booliisku Soomaaliyeed, waayo haddii ay taasi jirto mar hore ayay sheegi lahaayeen. Haddaba ciidamada xumaa ee Canada ciidamadeeda ku jiray waxa ay noqdeen laba nin markii si fiican loo baaray, laakiin waxaa la ruqseeyey 2000 oo nin hal subax oo weliba ah ciidamadii ugu tababarka adkaa uguna fiicnaa ciidamada dalka Canada. Sababtu waxa weeye waxay qariyeen labadii xumaa, markaasi ayaa 2000 lagu xukumay inay iyaguna xun yihiin. Sidaas daraaddeed, si loo samata bixiyo sumcadda ciidamada Canada, waxaa muhiim ah ama muhiim loo arkay in laga takhaluso wixii xumaaday oo dhan. Haddaba waxaa la gudboon labadan taliye ee Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Odowaa inay sameeyaan sidii ay sameeyeen ra-iisul wasaarihii Canada iyo ra-iisul wasaarihii difaaca David Collenette ee markaasi jiray, oo yidhaahdaan degmadii ama xeradii ciidan ee nin booliis ah oo ka tirsan lagu helo inuu yahay tuug ama hubkiisa loo isticmaalay tuuganimo ama sahlay arrin tuuganimo, In xerada oo dhan macaa taliyahooda la ruqseeyo, haddii kale sheegi maayaan mana la dagaalamayaan tuugannimo. Sumcaddii booliiska iyo ciidamadii Soomaaliyeedna waa ku baaba'aysaa. Ciidamada mushaar fiican ayaa la siiyaa, waxaa la helayaa arday nadiif ah oo jaamacado ka soo qaranjibiyey, salaada tukada, garanaya bini'aadanimada. Maxaa kalifay in niman la yidhaahdo guntiyo uus oo qaadka cunaya, calaqooda cabaya, kaniini iyo daroogo ku daraya, dumarka kufsanaya, habeenkiina bistooladiisii ka ijaaraya tuugada iyo ciyaal suuqa uu mushaharka ka qaato, kadibna shacabkii dhaco oo sumcaddii booliiska iyo militariga halkaasi lagu cayaaro? Sidee ammaanka magaalada lagu aaminayaa askar iyo booliis noocaasi ay ku dhex jiraan? Midda kale, waa maxay ciidamadan askarigii oo labisan oo mid walba isagoo qorigiisa wata uu gurigiisa u jiiftagayo, subaxiina kasoo kalahayo, mooto bajaajkii ayay kula raacaan, waa kula lugeynayaan? Sidee ku kala garanaysaa kii xalay dadka soo dhacay iyo kii aan dadka dhicin? Waxaa intaasi sii dheer, qaar ka mid ah ayaa bistooladahoodii ka ijaaranaya ilmo yaryar oo la kala goostaan wixii ay soo dhacaan. Xataa xabadda iridaanna askariga kasoo markaasi kasoo ijaaray wuxuu rabaa lacag, ama qof ha ku dhinto ama yuusan ku dhiman. Waxaad maqlaysaa dad badan oo ku odhanaya ciidamada marada ha ka wasaqeen, ayagoo dhan ma xumee. Waa runtaasi, laakiin adiga ma ii kala sheegi kartaa kooda xun iyo kooda fiican? Maanta lama kala saari karo kooda xun iyo kooda fiican, iyadoo la wada ogsoon yahay in ay badan yihiin kuwooda fiican. Mar haddii shacabkii magacooda lagu dhacayo ayna ku fashilmeen inay iska nadiifiyaan kooda xun, waxa ay dhammaan ku xun markaasi ku xukuman yihiin askar wada xun. Waxaan u aaneynaynaa fashilkan baahsan ee ku dhacay booliiska iyo ciidamada militariga maamul xumo baahsan iyo caajisnimo ku dhacday hoggaanka ugu sareeya ciidamada iyo booliiska Soomaaliyeed. Warheedhaha Jenaraal Xijaar, Jenaraal Odowaa, Mahad Salaad, Cumar Finish, sidaan isku dhaama oo dadka aad mas-uuliyadda u dhiibteen degmooyinka, saldhigyada booliiska, xeryaha militariga, unugyada ciidamada la xisaabtama. Habacsanaan iyo walaalow maamul xumo maamul kuma shaqeeyo ee wuxuu markaasi ku shaqeeyaa isla xisaabtan iyo inaad ka ceeriso shaqada dadka shaqadooda gabay ee hortooda shacabka lagu dhacayo. Muxuu ka yahay taliyo saldhig booliis haddii xaafaddii ammaankeeda lagu aaminay habeen walba guryaheedii loo dhacayo, cashirkii hablaha, casirkii hablaha moobeelada laga dafayo, haddaad salaada subax soo dukato istiraahdo tuurey lagula soo baxayo? Jenaraalada waxaan leeyahay dib iskugu noqda, idinka waa la idiin ilaaliyaa guryihiinna iyo naftiinna. Marka ma dareemi kartaan ammaan darada shacabka haysata, laakiin muhiim ma ahan in aad dareentaan ee waxaa muhiim ah in aad wax ka qabataan ammaan darada jirta ee aad mas-uuliyaddeeda leedihiin. Waa in ninka ragga ah ee mas-uulka ah uu maareeyaa dhibaato kasta oo shacabkiisa soo markaas la soo darista. Cali Cusmaan ayaa qoray warbixintan ama faalladan. Haddii aan ka afeefanno qoraalkan aanu cod ahaan idinkugu soo gudbinay, waxay u gaar tahay Cali Cusmaan oo aanu ka soo qaadnay, kamana turjumayso daawada saaxiib nuxurka wararka iyo aragtida uu aaminsan yahay, haddii ay sax tahay iyo haddii ay khalad kula tahayba. Fanaan Gaarane waxa uu shaaciyey mas-uulkii ka dambeeyey inay NISA dhibaatayso. Fanaanka lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed oo sanad iyo 3 bilood u xidhnaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, isla markaana sheegay in jirdil culus loo geystay ilaa iyo uu ka qirto Al-Shabaab inuusan weligiis ku biirin, ayaa hadda shaaciyey ninka marsiiye dhibtaasi. Abshir Gaarane oo wareysigii ugu dheeraa siiyey wariye Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala Muqdisho ayaa sheegay in mas-uuliyadda xabsigii jirdilkii uu soo maray iyo sumcadilkoodii loo geystay uu markaasi ka dambeeyey Cabdulaahi Aadan Kulane. Cabdulaahi Kulane hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xilliga la xiray Gaarane wuxuu ahaa xubin sare oo ka tirsan NISA. Sidoo kale Kulane iyo Gaarane waa isku heeb, inkastoo Gaarane uu wareysigu ku sheegay in weligiis aysan waxba dhex marin isaga iyo Kulane. Wuxuu sheegay in maalintii la xiray ilaa iyo hadda loo sheego in qofka soo xirtay ee dhibkaasi marsiiyey uu ahaa Kulane Jiis, halka Ibraahim Macalin oo xilligaasi ahaa taliyaha godka.